Dadkoo dhan buu nabigu yihi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yihi. Mas ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab law aqsama cala Allahi la abara minhum Bara binu Malik. Nebigu wuxuu yihi badanaa kuwa boodaysan oo timoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Bara binu Malik baa kamid a buu rasuulku yihi. Nabigu kuma dadaalin dhoobahay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta inagu aan ku jirna si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duca u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajada ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi, Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay jamacadiisii asxaab.